Weligaa ma aragtay qof isku dhaga hadlaya? Isagiyaa isla hadlaya maanta. 4 sano waa u dhammaatay, muddo xileedkiisii waa dhammaaday. Muxuu qabtay? Hadalkii uu shalay lahaa isagoo mucaarada, maanta isaga ayay dul hogan tahay. Qabyaalad. Waxaan xusuustaa abwaan la yidhaahdo Sahal oo ka tirsanaa abwaanadii taageersanaa mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday. Abwaankan wuxuu ka gebyi jiray xafladaha Farmaajo lagu mucaaradayo.
Haddii aan Hawiye maylinshay oo geliye miisaanka, midba wuxuu ku liitiye wixii uu ku yahay muunad, marxaladuhu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray, welibana muddo u kuurgalaan muujinahayaa, welibana muddo u kuurgalaan muujinahayaa. Mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen, mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen. Magaan aan fasiri karin jumladay ururin minleydu, meeldhow aragga iyo nacaska iyo mooga ha u dudo, qaar aan murtida dhuuxi karin hay mucaarado. Nin tolkiis manaabaynhayo maahi eed raba, nin ragow micnaha fahm tixdaan soo madaahinayo.
Abwaankii sida hawiyenimada u aaminsanaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, gurigii uu deganaa Xasan Sheekh ayaa cagaf geliyey, dhulkiisii baa laga dhacay. Hadda waa victim. Magacii Hawiye oo xilligii Farmaajo kor uu u siday, qiimihii uu u hayay siyaasi Hawiye ah, siduu u jeclaa in Farmaajo booskiisa uu galo siyaasi u dhashay beesha Hawiye, xaalka maanta abwaankaasi waa sidee? Markaad Soomaalinimada qabyaalad ka aado, isla markaana qof aad adigu taageersanayd uu soo fadhiisto madaxtooyada oo aad weydo xuquuqdii dhabtaad adigu lahayd, xaalkaagu sidee buu noqonayaa? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa warbixin xiise leh oo arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu fursad helay. Kambaynkiisii 2022 wuxuu ku soo galay magac Hawiye, isagoo kor u qaadayey hadaf uu ugu magac daray: "Haddaan xukunka la wareego, Hawiye barwaaquu gelayaa. Haddaan xukunka la wareego, maqaamkii caasimaddan keenaya. Haddaan xukunka la wareego, dad dembiye laga galay," waa siduu hadalka u dhigee, "ayaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii dib loo heli doonaa." Taa beddelkeeda maxaa dhacay? In maanta la yidhaahdo waxaa barakicin lagu samaynayaa dadkii USC ay keentay 1991, taasoo micnaheedu yahay dad ka yimid gobollada dhexe oo 90% loola jeedo Hiraab, gaar ahaan Habargidir. Maanta waxaa la marayaa Habargidir aan barakicinaynaa inay dowladdu si bareera u leedahay. Markii lagu yidhahdo 1991-kii dadkii USC du keentay ayaan ka barakicinaynaa Muqdisho, sadar muuqda su'aal ka dhan way noo muuqataa xaqiiqda dhabta ah. Muqdisho iyo xaalka siyaasadeed ee maanta, dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday iyo hamigiisa, qodobadaa iyo qodobo kale oo marxaladda dalka khuseeya daqiiqadahan aan hawada ku jirno ayaan barnaamijka kugu soo koobi doonaa. Wariyaan ahay, runtaan iftiimiya, xaqa kama gambado, qabyaalad ma aqaan, leeluush xaggayga qiimo kama laha, qofka iyo siyaasaddiisaan falanqeeya. Madaxweynaha shaqada aniga aan ka gudanayo waa shaqada uu Rabbi subxaana wa tacaala oo uu ka doonayo, oo ah ummadda aad u adeegayso inaad cadaalad ugu fuliso. Qofka hadduu cadaaladda ka leexdo, anigu tooshkaan la dabagalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kursigiisa wuxuu ku raadiyey magac kicin shacab ah. Ciidamadii qaranka u qoray u dhiibay. Hawiyo wuxuu ku kiciyey qabyaalad. Dad badan ayaa qabyaalad ku taageeraya Xasan Sheekh. Anigu dembigayga waan qirtay, markastana waan sheegaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qabyaaladda Xasan Sheekh ku taageeraya. Durbaan Hawiyaan halkan ka garaaci jiray. Dadka la lugooyey, been loo sheegay ayaan horta anigu ka mid ahaa. Markaan arkay arrintu inay xadkii loogu talagalay ka baxdana, dhaqsi ayaan uga soo degay kana soo go'ay tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalintaan Xasan Sheekh tooshka ku iftiiminayay waxay ahayd 2 isbuuc markuu xilka hayay, labo xitaa anigu bil ma dhammaysan. Kadib go'aan baan qaatay inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo wixii runa.
Qof dambana aan qabyaalad ku taageerin. Ballan aniga iyo isaga noo dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin. Anigu xil iyo xooladoon labadaba ma ahayn. Haddaan ahay xildoon ama xooladoon, Muqdishoan tegi lahaa. Xasan Sheekhaad arki lahaydeen anoo Xamar ka raadinaya, anoo madaxtooyada albaabkeeda taagan, ama ha laysoo dhoweeyo ama ha laysoo cayriyo. Laakiin waay aan Muqdisho ugu tegi waayey inaan dan gaara ka lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa miiska ii saaran nin abwaana oo aad u cabsanaa hawiyanimada, Xasan Sheekhna taageeri jiray. Abwaankan waxaa la yidhahdaa Sahal. Wuxuu ka gebyi jiray oo kicinta Hawiyu qayb weyn ku lahaa. Wuxuu aaminsanaa, taageersanaa, hadduu Xasan Sheekh yimaado in magaca iyo sumcadda, waa siduu aaminsanaa abwaanka, Hawiye kor loo qaadi doono, xuquuq Hawiye ka maqan uu heli doono Farmaajo kadib. Abwaankii gebyi jiray, abwaankii Xasan Sheekh taageersanaa ee mar kastoo xafladaha lagu mucaaradayo Madaxweyne Farmaajo ka tiri jiray gabayo reerka kor loogu qaadayo, xaalkiisu sidee buu noqday shalay iyo maanta? Shalayto kollay mar walba way dambaysaaye. Abwaan Sahal Farmaajo markii uu joogay hawiyanimada qiimo weyn ayay ugu fadhiday, wuxuuna aaminsanaa hadduu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo inuu heli doono cadaalad, xuquuqdii uu lahaa iyo barwaaqo. Waxaan xasuustaa 15-kii May 2022, abwaanka markuu maqlay Farmaajo waa laga cod badiyey oo Xasan Sheekh ayaa madaxweyne noqday, wuxuu ka mid ahaa dadkii damaashaadka Muqdisho ka dhigayay. Wuxuu ka mid ahaa abwaanadii qayb ka qaatay barnaamijkii Muqdisho loogu qabtay maalintii ay soo baxaysay heeska birmada Xasan Sheekh. Waa sidee xaaladii abwaanka? Xuquuqdii fanka iyo sugaanta uu ku lahaa waa waaye. Waa xuquuqdii abwaannimo ee fanka wuu waaye. Kow, mushaarkii waa laga jaray oo wasaaradda fanka iyo suugaanta mushaarkii abwaankaasi waa la jaray. Kow, shaqooyin caadi uu iska bilaabay, goob ganacsi oo uu ku lahaa suuqa Bakaarahana cagtaa la mariyey, cagaf. Albaabkii mushaarka waa laga soo xiray, goobtiisii ganacsina cagafaa la marsiiyey. Weli isagoo aamusan, gurigii uu deganaa ayaa looga daba tegayo. Nin baa warqad dheer ula tegay abwaankii: "Gurigan Madaxweyne Xasan Sheikha iga iibiyey." Baaritaan aan sameeyey, bal abwaanka inuu isku day sameeyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh ula xiriiro, odayaal dhaqanoo Hawiyaa inuu u tago, albaabo badanoo garaacay, telefonka waa laga qabo waayey. Qiimihii iyo sharaftii uu lahaa waagii mucaaradka la ahaa waxaa laga dhigay mid aanan haba yaraatay qiimo lahayn. Gurigiisa cagafaa la marsiiyey. Hadda abwaankii sidaa u hadli jiray waa qaxooti, dhulkii waa laga barakiciyey, waxa uuna maanta dulsaar ku yahay reer kale, Muqdisho ayuuna joogaa. Iska daa inuu xuquuqdii fanka helee, xuquuqdii muwaadinimo xataa ma helin, cadaaladna warkeed badaa. Anigu ku digan maayo, laakiin qabyaaladda waxa laga faa'iido waa intaas. Qabyaaladda intaasaa laga faa'iidaa. Isagoo abwaana oo magac Soomaaliyeed ilaashan kara ayuu Farmaajo qabiil uga cararay, Xasan Sheekh Maxamuud uu qabiil ku taageeray. Isagoo abwaana oo maanta sumcaddiisa iyo sharaftiisa ka ilaashan kara qabyaalad ayuu intuu weecday, dhiiggu biyo maahane, dhiiggii baa qaaday. Maanta wuxuu aaminsan yahay wax ka duwan wixii uu shalay aaminsanaa. Dad badan buu lugooyay Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan buu been u sheegay, ummad badan baa ku higowday oo islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex darajo ayaa faa'iide looga helayaa: kow, inuu yahay aqoon-yahan; labo, inuu yahay nin madaxweyne soo noqday; saddex, inuu yahay nin 70 jira, Xamarna aan weligiisna aan Soomaaliya ka bixin. Maxaa laga dhaxlay marka? Maanta ma dhihi karnaa aqoon-yahan weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta ma dhihi karnaa nin waaye araga oo siyaasadda ku dhex jira weeye? Maanta ma dhihi karnaa nin laba jeer madaxweyne soo noqday oo siyaasadda fahamsan oo kaala araga weeyaan? Muhiimadda marka, qabyaaladdu sideedaba waxa ay kaa dhigtaa sida abwaanka wixii ku dhacay oo kale. Qof dambe oo Muqdishaawi ah ama Galmudug ka soo jeeda ama Hawiye u dhashay, durbaan dambe oo Hawiyenimo looma garaaci doono. Cid u garaaci doonta lama arkayo. Xaqiiqda waa kaas. Sababtoo ah Xasan Sheekh haddaad qabyaalad ku taageeraysa ama aad weli ku taageersan tahay, waxaad ogaataa inuusan Xasan wejigaasi lahayn. Qabiil ahaan kuga afi maayo. Haddaad muxaafad u tahay xataa ku afi maayo. Haddaad mucaarad tahay kuma cafinayo. Bal maanta qof cadaalad Xasan Sheekh dowladdiisa ka heli kara ii sheeg, adigoo muxaafada ama adigoo ku qabiila. Halkaa markay arrintu marayso, muhiimaddu maxay tahay? Ka qayb qaado isbeddelka si xal loogu helo maamulkan adiga dhibaatada kuu geysta ama kuu geysan doona. Muhiim weeye taas. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dhaqdhaqaaqa caasimadda. Madaxweynaha muddaxileedku waa ka dhammaaday, muddo dhaafuu ku joogaa. 15-kii May ayuu muddaxileedku ka dhammaaday. Maanta 5 maalmood ay u tahay, 5 maalmood ayuu sharci darro madaxtooyada ku joogaa. Hami badan buu lahaa, doorasho boob ah waa dhaqaaqi laadahay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayuu ka dalbaday hub. Maanta waxaa la ii sheegay qayb ka mida hubkii uu Turkiga ka sugayey maanta waa soo gaaray. Gaadiid dagaal iyo hub ayay dowladda Turkiga maanta Muqdisho keentay 20-ka bisha May. Meeshaa waxaa ka cad inuu madaxweynuhu weli uu hami ka qabo inuu talada dalka xoog ku raadiyo, isaga oo u maraya dowladda Turkiga oo aad moodo in ay si dadban u naasnuujinayso awood iyo ciidan hadday noqoto. Waxaan qabaa aniga askari qaran oo maanta Xasan Sheekh u dagaalamayo inuusan jirin. Haddii laakiin dhaqaalo lagu soo jiito ciidanka qarankana, ma jiro qoys askari qaran oo maanta Xasan Sheekh la jooga oo aan dhibaato dowladda Xasan Sheekh kala kulmin. Booliis, military, nabad sugid, Xasan Sheekh dowladdiisa dhibaato weyn ayuu kala kulma ama ay kala kulantay. Hadday xaaladdu dagaal noqotona, way muuqataayo maanta Soomaalida dhibanayaasha ah ayaa ka badan inta Xasan Sheekh Maxamuud la joogto. Waad aragteen odayaasha dhaqanka ee Xasan taageersan inta ka soo hartay. Waad u jeedaan siyaasiyiintii Xasan Sheekh taageersanaa inta ka hartay. Waad u jeedaan shacabkii Xasan Sheekh taageersanaa inta ka hartay. Qofka aad rabto inaad ogaato waxa uu yahay, dadka taabacsan baa la eegaa. Maanta qabyaaladaa looga soo horjeedaa Xasan Sheekh, cid dhihi karta malaha, maxaa yeelay falalka uu samaynayo saamayn bay Soomaaliya oo dhan ay ku wada yeelatay. Xagga qabyaaladda haddaan kuu yaro le weeciyo si aad wax u fahamto, Daarood dhibaato u geystay, Digil Mirifle dhibaato u geystay, Hawiyana dhibaato u geystay. Qof Soomaaliyadoo maanta Xasan Sheekh ka badbaaday ma jiro. Qof maanta dhihi kara Xasan Sheekha aniga ii naxariistayna ma jiro. Waaguu mucaarad ahaa wuxuu dhihi jiray 4 sano oo fashil ah buu Farmaajo soo maray. Ilaa iyo haddana wuxuu ku adkaysanayaa inuu madaxtooyada sii joogo. Ilaahay wuxuu qadaray markaad adigu dulmi ku taagan tahay, maalin maalmaha ka mida dulmigii aad shalay ku taagnayd abaalmarintiisaad helaysaa. Wuxuu ahaa mucaarad gar iyo gardarro Farmaajo ka soo horjeeda, wanaaggii Farmaajona diidanaa. Ilaahay wuxuu qadaray 4 sano oo fashila inuu maanta dhexda uga jiro, 4 sano oo fashila inuu maanta dhexda uga jiro. Marka haddii 4 sano oo fashila oo maanta madaxweynihii ku dhex jiro oo haddana istooganayo, oad arkaysid madaxweynihiiyo isaga tooshka isku wata oo isagu isdabagelaya oo isagu xaalku dee aad moodo madaxweynuhu, marka aad si dhaba u daawato dee muuqaalada madaxweynaha, waxaa kuu muuqanaya inuu madaxweynuhu afkiisa ku mucaaradayo isla siyaasaddu maanta ku jiro. Dalkan waqti dheer baa laga soo maray, dhibaatooyin badan baa laga soo maray. Waxaa sahlanayn in si sahlan uu qofku burburiyo. Kooxda Xasan Sheekh ee hadda ku soo hartay rajadoodu ma badnaa, isku dayo fara badanna way isku dayi doonaan, laakiin waxaan hubaa in laga adkaa doono. Wixii ku soo kordha guud ahaanba marxaladda dalka daqiiqad walba kala soco YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.